Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada khaarta sharafta leh dhammaantiin meel walba joogtaan. Wararka maanta saasay u badan yihiin, waa soo kookoobeynaa insha Allah. Maalinkaas video waa waqtigan ugu dheeraadaa. Wararka degdega hadda soo dhacaya waxay sheegayaan shirqool kale oo nimankii iska caabinta ay nimankii u dhigeen oo dabin ah. Ciidamada Israel oo ayagana duulaan qaadeen kadib markii dabinkaas iyo markii horeba waa duulaankooda waa badnaa, laakiinse haddana duulaan uga jawaabay oo magaran dad badan haddana laayay. Daanta Galbeedna seerigaa saas u yeerayaa la yiri. Dhawaqa seerigaa laga maqlayaa digniinta bixiya markay gantaalada kusoo socdaan. Xamaas waxay ka tacsiyeysay geeridii Pope Francis. Man 40 weerar oo uu ku qaaday Maraykanka iyo dhibaatooyin badan oo uu geystay. Pete Hegseth, wasiirka gaashaandhigga Maraykanka, oo markii labaad waxaa la leeyahay 100 maalmood isagoon u dhammaanin fadeexadii labaad dhex taagan. Waxaa kusoo biiray Masar iyo Qatar, Qatar iyo Masar iyo Kuwait. Waxaa kusoo biiray Imaaraadka. Shiinaha u hanjabay dowladaha Maraykanka hadda uu shirinayo ama uu la xiriirayo oo 70-ka wadan iyo ka badan. Mudaaharaadkii Maxamuud Khaliil laisugu soo baxay uu jaamacadda ka dhiganaya, jaamacaddii Columbia. Canada oo leh kafeegii waa sii qaaliyoobaya taariifyadii ama canshuurihii uu saaray Maraykanka darteed. Germany sharciyadii degdega ahaa waa la joojiyey. Digniinta ka imaatay hay-adda saadaasha hawada ee dalka Kenya, telefishinka qaranka Kenya uu warinayo. Maalinta dhulka, ma adi ma xustay maalinta dhulka? Oo maanta waa 22-kii Abril laleeyahay maalinta dhulka. Wararkaas iyo kuwo kale ayaan faahfaahin doonaa, balse hadda like iyo share iyo subscribe ha nagula cimaamado, channelka kor ha loo qaado haddii la yiraahdo. Haddaan ku bilaabno shirqool kale oo aan caadi ahayn ay nimanka u dhigeena laleeyahay iska caabinta Alqasaam. Waxay u dhigeen Alqasaam horta waa soo rogaal celisaa la yiri, oo weeraradeedii horay oo intaan xabad joojintii bishii hore laga soo noqday aan la bilaabin xabad joojintii Trump ee 19-kii January ee labada bilood socotay, intaan xabadii dib loo bilaabin ka hor, dhibkii iyo magaranaysaa dagaalkii ay geysan jireen iyo taangiyadii ay gubi jireen iyo askartii badneed ee ay layn jireen ay shaqadii hawshiyaa soo noqotaa la yiri, oo maalmahanba si tartiib tartiiba usoo noqonaysa, laakiinse hadda heer waxay maraysaa dagaal foolka fool ah ay wada galaana la yiri. Daraad waa tii ay tuneel ku shirqooleen, haddana taangi kale ay kuwo kale ku gubeen, haddana taangi kale, haddana gaari kale oo magaranaysaa gurmad ah u socday nimankii ay isdagaaleen, isagana ay isdab saareen. Dagaalada hadda maalmaha waxaa leeyahay foolka fool waaya, oo markay wax ay qarxiyaan haddana falcelinta ciidamada Israa'iil iyo iyaga ma cararayaan. Awal hore waa carari jireen, hadda ma cararayaan, dagaalka foolka fool ay galayaan. Marka maalmaha dagaal aan hore looga baran iyo istaraatiijiyad cusub ayay la imaadeen la yiri oo foolka fool ah. Marka waxaa la leeyahay waxay maanta ay dileen, waa arkaysaan calaamada saambuuski, sideed askari ka takhaluseen. Shalayna 11ay ahayd, marka maasaakana sideeday ka takhaluseen la leeyahay, iyo dhaawacyada oon la sheegin in ka badan, dhaawacyo badan oo aan la sheegin. Waxaa soo warinaya idaacadaha Israel, waxay leeyihiin sideed waaye dhimashada, laakiin wax dhaawaca maysa soo qorin, dhaawacyo badanna waa jiraanay leeyihiin. Marka Israa'iil, ciidamada Israa'iil maxay sameeyeen ayagana markii oo dhabagalkaas loo sameeyey iyo weerarkaas foolka foolka ah ee sideedda looga dilay sida ayaga sheegteen? Maxay sameeyeen ayagana? Weeraradii cirka ay ayagana soo qaadeen, ilaan weerarkooda cir ay u badan yihiin oo cirkay ku qaadaan, meelay la ku dagaalamaan iyo waxay la dagaalamayaan ma garanayan. Markaan foolka foolka markay ay xabadda isku lisaan waa kala cararayaan, haddana godadkoodii ay galayaan. Marka waxaa la yidhi weerar ciray soo qaadeen, waxay dileen 25 saaka aroortii oo Falastiiniyiin ah, intaa inka badanna waa dhaawaceen lale, ilaa iyo 30 dhaawac ahna waa dhaawaceen. Marka waxaa bilaabatay in ma garanaysaa baryahan ay joojiyeen markay nimankaa arkeen dagaalkooda foolka foolka inaysan ka badbaadayn, dhimashada ciidankoodana uu batay. Waxay sameeyeen la yiri inay hadda hawadiina drones oo AI ay isticmaalayaan oo isqarxinaysa, Dhulkiina ay u isticmaalayaan taangi asaga iswadayo, asagana AI oo ismaamulayo oo sensors ku xiran yihiin, oo meeshii waxay ka dhaqaaqaanba ku ridaya xabadda ama ku ridayo madfaca ku ridayo, qoryo oo automatic ay ku xiran yihiin oo wax alla wixii dhaqaaqo, xayawaanba ha aado, ey iyo yaanyuurba ha aado, hataa uu ku dhufanayo. Marka taangigaas oo mamnuuc ka ahaa layiri adduunkana waa soo geliyeen Qasa si ay uga badbaadaan, inkasta oo waxaa layiri qiimo qaali ah uu ku fadhiyo, laakiin haddana bal at least inay, ma garanaysaa, ugu yaraan nafta ay ku badbaadsadaan taangigaas soo geliyay. Marka hadda tii iyadoo lala yaabanaa waxay haddana keeneen la yiri inay ay keenaan diyaarado kuwa isqarxiya, drones isqarxinaya ayay soo tuurayaan. Sida hadda ka aragtaanba meel oo teendhooyin ay ku yaalaan oo xeryo qaxooti ah ay ku beegsadeen, teendhooyinkaas ay ku dhufteen, meeshii ku qarxday, dad badan ay meesha ku laashay, 25 ayaa markii meesha nafta ku daysaa la yiri, iyo dhaawac in ka badan oo dhaawacyadooda inta badan ay halis yihiin. Marka adduunkii hadda isla qaylinaya, waxaa laleeyahay maxaad bilowdeen inaad dagaal aad gashaan oo electronic ah oo dadkii aad ku leenaysaan? Midda kale, nimankan waxaa la yidhi niman kooxo kooxo ama saldhig military leh ama taangiyo wato ama ciidan oo qulqulayo oo lala dagaalamayo foolka fool ah lagula dagaalamo hubkan, bal oo mamnuucba ha ahaadee, hubkan waxaa lagula dagaalami karaa ciidan noocaas. Maxaad kula dagaalamaysaan? Ciidanba meesha ma joogo, afar nin oo meel idinkaga soo baxda waa idin xabadeeyaan, way cararaan. Waxa aad waxaan usoo tuuraysaan oo taangigan usoo diraysaan waa dadka shacabka. Marka falanqeyn aad u badanaa ka socoto Twitterka iyo baraha bulshada oo lagu leeyahay ujeedkoodii oo caddaa marka horeba ay qarqarin jireen hadda ay ka qaadeen daboolka. Marka Daanta Galbeedna maxaa la leeyahay? Seeriyaal baa seerigii sheegaya gantaalada iyo wixii hawada soo gala, seerigaas Daanta Galbeedna ka dhawaaqaya laleeyahay. Meelihii iyaga ay degeen, stateyada ay xirteen, meelahaasa seeriyada ay ku xireen dhawaaqaya laleeyahay. Waxay magaranaysaa seerigaas uu ka dhawaaqaya meel oo gantaalo soo dhacayna lama sheegin. Marka laakiin waxaa laleeyahay cabsi badanaa ka jirta markuu seerigaas uu dhawaaqo, kulligood waxaa waaye guryaha isku aruurinaya in godadka hoostooda iyo dhulka hoostiisa. Marka Xamaas waxay ka tacsiyeysay Pope Francis dhimashadii pope-ka Katoliga u weynaa Pope Francis ee ka tacsiyeysay. Waxay dhaheen shaksi wuxuu ahaa jecel badbaadinta aadamaha, kana soo horjeeday xasuuqa lagu hayo dadka, ahaana mid u siman diimaha, jeclaa inuu diimaha aysan iskhilaafin oo nabadeynta iyo wada noolaanshaha diimaha ay dheheen ka shaqayn jiray. Shaksi noocaas uu ahaa, waan ka tacsiyeynayna tacsidiisa ay leeyihiin kooxda Xamaas. Yeman aan u galna bal. Yeman 40 weerar oo lagu qaaday xalay. Xalay waxaa laleeyahay 40 goobood oo kala duwan oo guud ahaanba Yeman ah ayuu Maraykanku ku qaaday. Weeraradii 40-ka ahaa maxaa ku dhintay? Waxaa ku dhintaa laleeyahay 12 qof inta la sheegay, oo weliba Sanca ah. Inta kale lama ogaa la yiri oo war lagama haayo, ilaa warbaahinta oo Yemen waa iska xadidan tahay. Waxaa laleeyahay meelaha kale war lagama hayo, laakiin 12 waxaa ku dhimatay Sancay ku dhimatay iyo 30 dhaawac ah Sanca gudaheeda. Marka waxaa laleeyahay weeraradaas waa kasii sii laba jibaaray Maraykanka, ayagana waa ka jawaabaan mar walba. Jawaabtooda hadda sugayna, ayagana waxay ka jawaabtii ay ka bixiyaan maanta ayagana soo bixi doonto oo warbaahinta aan ka raadin doona insha Allah. Wixii kasoo kordhana waa idin la wadaagi doonaa. Pete Hegseth waxaa leeyahay 100-kii maalmoodba isagoon u dhammaanin, waa wasiirka gaashaandhigga Maraykanka, xogayaha gaashaandhigga Maraykanka, waxaa laleeyahay 100-kii maalmood isagoon u dhammaanin fadeexadii labaad uu dhex taagan yahay, oo laleeyahay sirta iyo militariga iyo bixinaya mar walba qorshaha la qaadi raba iyo weerarada Yemen ayuu signal hore, signal hordhaca ayuu sii bixiyaa, oo taasoo khatar weyn ku ahaa layiri amniga qaranka iyo howlgallada military mamnuuc ka ah. Marka waxaa Trumpna uu difaaca, wuxuu leeyahay dadkaas waxay wadaan dhag ha u dhigin, waqti lumis waayo waxooda waqti lumis waa waqtiga kaa lumin, hawshaada hore u wado. Waxaa laleeyahay aad buu u difaacay Trump wasiirkiisa gaashaandhigga. Marka xogeyihiisa gaashaandhigga waxaa laleeyahay Imaaraadka waxay kusoo biirtay Masar iyo Kuwait iyo Qatar oo ugu horreysay cambaareyntii la cambaareynayay ku dhawaaqista mas-uuliyiinta Israa'iiliyiinta ay ku dhawaaqeen in la duqeeyo masjidka barakeysan Al Aqsa. Tii cambaareyntii kusoo biiray Imaaraadka, wuxuuna leeyahay taas waxay keenaysaa in aad ka dhalisaan Bariga Dhexe awal horeba xaaladiisa aysan fiicnayn, inaad kasii dhalisaan Xiisad aan, magaranaysaa, hadhow aan la damin karin ama khatar weyn ayay keeni kartaa hadallada noocaasa. Midda kale wuxuu dhahay waxaan cambaareynayna beegsiga la beegsanayo bulshada Falastiiniyiinta Kiristanka ah ee kaniisada loogu galay ee dadkoodii laga qabanayo la xirxirayay, qaarkoodna la qaraacay. Marka wuxuu leeyahay tacadiyadaas lagula kacayo Kiristankana waa cambaareynayna. Hadallada magaranaysaa mas-uuliyiinta Israel ee hala dumiyo ama hala duqeeyo ama Masjid al Aqsana ayadana waa cambaareynayna ay leeyihiin Imaaraadka. Waxaa ka horreeyay Masar iyo Kuwait, waxaa kasii horreysay Qatar oo si aad iyo aad u adag u cambaareysay. Marka Shiinaha wuxuu leeyahay 70-ka dal iyo inta ka badan ee hadda uu lugaha ku jiidan rabo Maraykanka. Maraykanka waxaa la yidhi weligiis meel keligiis ma marin. Mar alla markuu adduun ama weerar ku qaadayo ama meel dagaal uu ku qaadayo ama ganacsi ahaato ama meel uu dan ka leeyahay, xulafo kale uu lugaha uu ku jiitaa. Marka waxaa leeyahay wuxuu sameynayaa maadaama uu Shiinihii uga adkaan waayey canshuurihii, Shiinihiina isdhiibi waayey, wuxuu sameynaya leeyahay xulufo Yurubta iyo adduunka kaleba ah oo uu leeyahay hala joojiyo ganacsiga aan ku ciqaab si aan ugu ciqaabno, hala joojiyo ganacsiga lala leeyahay Shiinaha. Shiinaha tiibuu ka hadla, wuxuu leeyahay iska jirto ama ha digniin baan u diraynaa dowladdii ka ogolaata Maraykanka in ay ganacsi dagaal ganacsi ay nala galaan ama ay kusoo biiraan ama ay kasoo saftaan dhanka Maraykanka, ha iska jireen uu leeyahay. Shiinahana aad iyo aad waxaa leeyahay waa isku kalsoon yahay. Waa markii u horreysay oo Maraykanka waxaa leeyahay dagaal ganacsi oo Shiinaha ula galay ama dagaal siyaasadeed ama dagaalkii qabooba markii u horreysay oo la arkaa layiri Shiinaha oo aan waxaas u jixinjixaynin, oo waa hore si diblomaasiyeysan ama farsameysan oo la dhaqmi jiray Maraykanka, laakiin hadda oo cadcadaan banaanka oo lasoo taagan layiri wax alla wixii xulafo uu soo aruursadana ayagii toos dignin ugu diray. Marka Canadana waxaa leeyahay waxay leedahay wax kale iska daaya, kafaygiyaa qaali sii noqonayo, shaahi kafayga la cabayay ayaa sii qaaliyoobaya haddaysan canshuurahan aanan la dhimin ee Maraykanka. Ganacsatada kafayga ka qaylinaysa kafayga iyo dadka kafayga cabaya leeyahay. Marka Germany waxay leedahay sharcigii deg deg ahaa ee aan bixin jirnay ee 3da sano ahaa waa la joojiyey gebi ahaanba. Dadkaas waxay u daran tahay leeyahay. Marka dadka seegoletiga inta badan ee dalkaas tahriibka ama ku tegi jiray ama Afrikaanka ama Carabaha iyo magaranaysa dadka wadamadooda aansan deganaanta ka jirin ee u tegi jiray ama magangelyadoonka u tegi jiray ayaa aad ay u adkeynaysaa leeyahay soo galootiga oo yaraan doono dalkaas. KBC, telefishinka qaranka Kenya, waxaa laleeyahay telefishinka koowaad ah, waxa ay hawada saadaasha hawada ee Kenya waxay ka digayaan in roobab lixaadda ay ka di'i doonaan guud ahaan Geeska Africa, Horn of Africa oo dhan ay soo socdaan roobab aad iyo aad magaranaysaa mahiigaan ah oo ka di'i doono maalmaha soo socda iyo xilli roobaadkan hadda lagu jiro oo laga digayo oo laleeyahay waa ka roob badan yihiin sidii looga bartay ama xilligan roobabkii di'i jiray roobab aan ahayn oo ka badan ayaa la filayaa inay da'aan. Marka dadka digniino loo jeedinayo meelaha webiyaasha u dhow, meelaha lagaha u dhow, meelaha magaranaysa buundooyinka ha laga fogaado ayay ku talinayaan guddiga saadaasha hawada Kenya. Maalinta dhulka adiga weligaa ma maqashay mana u dabaaldegtay? Waxaa la dhihi jiray Muqdisho ayaa looga dabaaldegaa wax alla wixii maalin adduuna la dhaho. Ma aragtay Muqdisho oo looga dabaaldegayo? Waa dadka Twitterka siday kula kaftamayaan. Soomaaliya waxaa la yidhi wax alla wixii la dhaho maalin heblaba ayada waa looga dabaaldegaa oo dadkeeda madan la-aanba ama camal la-aanba dowladeedii camal ay qabatay la-dahay. Mas-uuliyiinta dowladaba xaflado unbay iska dhigtaan maalin heblo oo dhan. Xagee laga xusaa? Soomaaliya laga xusaa laleeyahay maalin heblo, khaasatan waxaa laga xusaa magaalada Muqdisho. Marka aniga hadda ma arkin waxaas kaftanada ama hadallada ee Twitterka ay marmarinayaan iyo Facebook iyo dadka, laakiin hadda weli ma arkin meel oo xaflad lagu soo gudbiyey Muqdisho lagu qabtay oo lagu leeyahay maalinta dhulkan xusayna. Laakiin xaflado badan waa arkay, maalintii biyaha, maalintii nadaafadda, maalintii wax badan wax badan waa arkayna oo lagu qabanayo Muqdisho. Marka dadka Soomaaliyeedna waxaa laleeyahay xafladaha aad qarashka ku bixinaysaan iska dhaafo waxaas. Adduunka maalinta waa calaameeyaan, waa u calaamadeysnaanaysaa bes, calaamadaas wax dhaafsiisan ma jirto ee uma dabaaldegaan. Marka intaasaan kusoo afjaraynaa. Ba like iyo share iyo subscribe-ta Hanagula cimaamada, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.